Waa dabagalay de, maxaa igu taqaanaa?
Hmm?
Nagnagee dhay.
Haye.
Shaaha soo qabo.
Gaarigii buluuga Naseexa ma raaco gaarigii buluuga?
Waa raacday, weydii, warayso. Markay seexanaysa xataa oo hoteelkeeda la geeyo, iridda hoteelka istaagaa.
Intay ka soo kacaysa macnaha si aan lagaaga
Markaasaa waxaa la dhahaa way seexanaysaa gabadhii, miyay seexanaysaa? Ah. Nin muusiga
Maxaa waa murmaysaa miyaa? Hurdadaad u diidaysa, maxay u seexanaysaa? Kaal soo wareejiye.
nin Haa, nin la yidhaahdo Ariid Caadil Cabdalle Camuud oo Canfariya oo muusiga tuma, waa ninkii Barbar ii tumay oo Nasteexa loo geeyey suu hees ugu tumo.
Ilaahay khayr ha siiyo
Heesta filin waa filin ay Axmed Raste isla qaadeen bay soo saari doontaa.
Haye.
Markii muusiga ninkaas uu u tumay oo hoteelkeedii la geeyaa usoo dabamaray ninkii.
Haye.
Heesaha meeqaa ku tuntaa suu yiri? 200 saana shan qaado shan. Waagaas hilibkan ka shaqayn jirayoo lacag baa ii aruurtay oo xalaalka wiilka xalaalka waagii lii bixiyey.
Allaha, waagaa xalaalka xalaalka lahayd wey.
Shan qaadaan iri, su waa ii tumay, heesku ii tumay waa heeska indhaha aragaaga doono iftiinka heelagtaade ayaha noloshaydu waa adi.
Qasab maaya heestoo dhan noo qaadida, sheekada wad heedhade.
Yaa.
Qasab maaya heestoo dhan qaadida, noo wad sheekada, haye.
Waa kaa dhurayaa saadu imaad dhihin.
Waa haye, raalli noqo. Allah, waa is ilooba ama fudaydina igu jiray isbiida, moogta waxba kaama yara deganiin.
Heeskii markii uu ninkii ii tumay, anaa samaystay erayadii laxankii ii tumay oo aan soo qaatay oo mid Habargidiroo heesaha duubay Liibaan Jaamac ula tegey oo uu codkii isugu keenay.
Diiwaan Jaamaceenan oo hadda Minneapolis soo dego, reer Toronto ahaa.
Haa, gurigiisaan iska tegey.
Haye.
Reer Miduga maxaa ku taqaanaa? Gurigiisaan gargaraaca, anoo ciyaalka la ciyaarayu soo kaca. War maxaa raadinaysa?
Yaa?
Anoo ciyaalkiis la ciyaaraya oo fadhiga fadhiyo soo kaca gurigiisa. Waa raadiyey wiilka heesaha tuma, ii sheegay, waa la ii sheegay qolkiisa guriga uu ka degay apartmentiga, waaban gargaraaca. Gabadhiisa uu qaba gabar fiican bay ahayd oo way soo fariisiisay.
Gabar aad u furfuran, saaxiibaday waa.
Way soo fariisiisay. Anoo ciyaalka la cayaarayo ninkii soo kaca. War maxaa ahayd?
Haye.
Luuqayna gee baan ku yidhi niyo balakoonka.
Fanaaniinta dhan ay soo dhaweysaa gabadhaas. Haye.
Dumarka kuma dhex hadlayne, balakoonka nagee. Balakoonkaan tagnay.
Haye.
Markaas waxaan ku yidhi niyo heesaha meeqaa ku duubtaa codka? Siiyo 100, fiidiyowgana siiyo 500, saana 1000 haddaan ku siiyo ka warran? Siiyo caawan soo daynayaa.
Waataa berigii dambe ku kala dhimateen heesta darteeda. Haye.
Waxaas waa dambay dhici doontaaye. Heestii buu iga duuba.
Haye.
Heestii markuu iga duubay oo aan codkaygii ku qancay oo aan la yaabay oon iri ninkaan aniga maa, hadduu hadhow aniga noqon waaye ka war? Uu yiri adiga wey, oo iigu dhaartay oo aan la soo tegey oo fiidiyowga la iga duubay baa aniga mid isla soconaa guri soo galnay. Markaas waxaan arkay anoo TV-ga ka daaran. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 12-ka habeenkii ay qabtadii.
Yaa kuugu dhaartay? Yaa kuugu dhaartay?
Codkayga asagaa igu dhaartay inuu codkayga caadi yahay oo asaga dee anoo guri ka daaran
Macnaha waxaa waada malaysan weydayba markaa codkaaga maqashay.
Guri anoo ka daaran markaan arka dhulka isla dhaca.
Heestee shidan marka?
Dee indhaha araggaaga doona hadda 6 milyan bay maraysaa.
Oo barbar iyo Barbar iyo ilmaha indhaha araggaaga doonatee horreysay?
Six. Indhaha araggaaga doonaa horreysay.
Haye.
Lama gaarin Barbar iyo waxaasiyo.
Oh, okay.
Markaan heeskii soo saaray oo aan arkay tviyada inay ka daaran tahay heeskii oo heeskii kala kacay oo heeskii la dhegaystay oo ay ii kala kacday oo Nasteexa indha laabatay showgeedii aan ka heesay oo magaaladii ay cidlo cidlo tahay oo aan heesa iska daba keenkeenay oo dhowr baa flop iga noqotay Barbar intaana qaadin dhowr.
Baa kaa halawday, haa.
Laba iyo saddex ma aqaan waxa iga hallaabay.
Waa la dhegaysan waay.
Ha, meeshay ku jiraan weli.
Haye. Wallahi jab baa kugu dhacay.
Barbar baan qaaday afarta beerajaha adduunka markay kasoo jawaabtay. Baaheedhayaan warku gudaalinine kii igu yiri fanaaniintaa shiraysay orod naga bax ba anoo la fadhiya Dalmaryare iyo fanaaniin waaweyn anoo la fadhiyuu soo gala.
Haye.
Markaas waxaan ku yidhi niyow fanaaniinta caankaabaa shiraysee naga yar raalli noqo.
Qalbadaa jibisay, waa ka xasuustay.
Ilaahay baa ma u malaynaysaa fankaba intaas inaan usoo galay ninkaasi iiga xanaajiyey.
Just ninkaas inaa kelmadaas ku dhahay usoo gashay meesha.
Wax ka xun Dadka caanka raadinaya weligaa lama ignore gareeyo. Qofka caannimada dadka jecel maaragta oo nagnagta miran oo fanaaniinta raacraaca oo meelaha maarata dadka caanka joogaan yimaada, never ignore.
Wallaahi.
Balaayo intay noqdaan bay dhulka kaa taagayaan, way kula sugayaan. Weligaa Nimcoy, qof haddaa aragtid nagnagla ah oo jecel inuu dadka maarata caanka isku sawiro, raacraaco, ha ignore garayn, soo dhaweey. Hadda maaragtay TikToka meeqa qof baa joogta oo inay caan noqdaan jecel oo ilaa hadda aan caan noqon oo laakiin caannimada jecel? Meeqa qof baa joogta?
Million people.
Hadda dad waxaa jira xataa isku haysta inay caan yihiin oo TikToka jooga oo caan inay yihiin isku haysta laakiin aan caan ahayn.
Yaa ka mid ah?
Waa kuu sheegi doonaa in dhegeyso. Dad waxaa jira isku haysta hadda TikTok markii la yidhaahdo dadka ka soo caanbaxay TikTok yaa ugu caansan? Istaahil.
Walaahi Ilaahay amarkiisa.
Istaahil cid ka caansan malaha.
Waa caan. Ha, caan waan istaa.
Istaahil baa ugu caansan wixii TikTok ka soo caanbaxay. Marka dad hadda waxaa jira isku haysta inay caan yihiin laakiin aan ogeyn TikToka wixii ka baxsan inaysan caan ka ahayn, laakiin TikTok inay caan yihiin oo caan yihiin oo meeshay tagaanna ay kala kacayso.
Omaro, laakiin caannimada in loo soo dadaalo inay fiican tahay, moogta.
Dee haay, laakiin dad ma og tahay isku haysta inay caan yihiin TikTok inay joogaan?
Caannimada kusoo boodada
Dadka haddaad ku tirahdid dadka caankaa wada hadlaya naga raalli noqo haddaad ku tirahdid, mayna kaa harayaan baa moodi? Weligood kaama harayaan.
May, way xanaaqayaan.
Cuntada kuu qaadayaan.
Way xanaaqayaan, waxay kuleeyihiin waxaa Jabra waa caane, Jabra waa caan.
Gabre iyo Xuseen Oji iyo Waxaas waa caan, dadkaas waa caan.
Caan caan dhala waa. Dadkaas caan caan dhala waa.
Dadkan waa la bartay, Soomaali way daawataa, Soomaali way taqaanaa dadkaas.
Magaciisa waxay ku qoraysaan ku xumeynaya idinka, laakiin Jabra nin caana waaye.
Ha, dadkaas Soomaali way taqaanaa.
Soomaali oo dhan Jabra number one ama two ka gala dhalinyarta yaryar oo hadda soo caan baxday.
Ma fiiri.
Caadi.
Xuseen Oji waa caan.
Xuseen Oji xataa waa caan.
Waxaasoo dhan waa caan, laakiin dad waxaa jira aan caan ahayn laakiin caan inay yihiin isku haysta. Caannimadana soo ma ogid hadda waxay noqotayba cudur, wallaahi oo bilaahi oo waagii hore aad bay u adkayd. Ma fududayn qofku inuu caan noqdo. Hadda laakiin qofku inuu caan noqdo waxay jirtaa dee cambuulo carab saaran weeye.
Anoo hurdaa caan noqdo haddaan ku dhama aamini.
See adoo hurda caan noqoto?
Wallaahi bilaahi tallaahi anoo hurdaa caan noqdo.
See ku noqota adoo hurda caan?
Riwaayad ma xasuusataa ninka tagsiilaha aan la hadlaayo dhahay caano hore usoo qaad, biyo hore usoo qaad, oo ninkayga aan wacwacayo baa waxaan soo geliyey Snapchatkayga. Waxay daawan jirtay 17 qof oo Cumar Maxamuuda. Waa iska seexday nin weriye ah oo nin oo ninkaas inaan raadiyo abaal igu leeyahay. Intuu duubtay riwaayadiiba wuxuu dhigay Facebook. 800,000 within 24 hours ninkii u daawatay. Ummadii oo dhan baa 60% codkayga garteen oo isoo wada waceen. Hurdaan ka soo kacay barqadii, mise waxaa iigu jirta 130 missed call.
Oo lagu leeyahay.
Snapchatkaygaan fiiriye, mise waxaa daawatay riwaayadii originalkeedii 1.2 million.
Dee naga daa, ku dardarin 1.2.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been ku sheegay, 1.2 million. Ninkiina hadda ninkiina dhowr milyan u daawatay Facebook hadda haddaa hoos u raacdo 2017 ah hoos u raacdo. Dee marka caanimada dad badan oo dhibaato ka soo maray way jiraan.
Adoo hurda adoo hurda caan noqoto.
Sorry, idin leeyahay. Laakiin aniga Snapchatkayga waxaa ugu sheekeyn jiray single motherada dhaqamadoodan ka sheekeyn jiray. Snapchatkayga wax yar soo gashan jiray.
Maya, maya, Maya.
Meel yar oo group home ka shaqayn jiray.
Fiiri, Fiiri, adiga caannimada TikTok kamaada bilaabin. Adiga caannimada waxaad ka soo bilowday riwaayad.
Maya. Snapchat aan kasoo bilaabmay.
Surmidi baad kasoo bilowda.
Ha, ee de surmidii aan ka hadlaya, nin baa la cararaan ku Facebook geeyey.
Ma riwaayadda Surmidi?
Maya, dee riwaayadan kuu sheegaya waa niic gabar la dhihi jiro Surmindi saaxiib la ahayd oo ninkeeda wacay soo dhahaysa, "Waryaa caana keen, waryaa shaah keen."
Isla adiga
Baa soo sameeyey isla aniga waaye. Dee kartuumadaa badnaadee, niic, cudoon, weji baabuur, Surmindi, butuco, naago badanaan samayn jiray soomaa oo characters badan.
Wixii marka Meeye, xagee geysi?
Ee hadda waaba kuusoo wadaa qaabkii caan loo noqdaa laga sheekeynaya. Hadda programkii meeshuu aaday lagama sheekeynaya, soo ma ogda, Omar?
Haye waaya, maskax falluuq baan qabaaya.
Qaabkaa caanka un ku noqda. Adu waxaa tiri nin baa wuxuu igu yidhi fanaaniinta ka dhex kac, kadibna hees baan soo sameeyey. Ninkii baa waxaan ku iray fanaaniinta caankaa shiraysa ka dhex kac, soomaada dhihi.
Haa, adigu marka waxaad caan ku noqotay riwaayadda.
Aniga waxaan ku yidhi Snapchat iska soo geli jiray, single motherada iyo dhaqamada guryahan ka sheekeyn jiray. Qof baa videogayga intuu la ordo Facebook geeyay, saasaa caan ku noqdaan ku dhahay. Kadibna Soomaali Museum baa layga casuumay, BBC daa layga waraystay, cirkaan gala.
BBC da ku wareysatay?
Ha, BBC da way i wareysatay.
Oo dee markaa caanimada Maxaa dareentay markaa caanka
BBC keliya maaha, BBC ay wareysatay, VOA ay wareysatay, Hiiraan, idaacadaha adduunka oo dhan baa la igu soo qoray. Qaaraan ila hadlina qoraalle iga soo diyaariyeen, qaarna caadi ii wareysatay.
Maxaa dareenta markaa caanka noqotay?
Niyow, caannimada mowtul qaflaha ah maba fiicin, waa taan waashay. Wallahi caannimada kusoo boodadaan fiican. Soo adiga hadda kulahay caannimada loo rafaadaa fiican, because waa ilaalsanaysaa wixii rafaad kaadidaada usoo cabtay, moogta. Laakiin markay caannimada kusoo boodo tahay ma kala jecelid. Ya marka habeenka iigu naxdinta badnayd ma taqaanaa? Habeenkaa intaan San Diego tigid ay iisoo jareen Somali Museum oo aan kasoo degay airportka Minneapolis oo hotel Bloomington ku yaalo qaaliya la dejiyey. Talow ma waxay ku dhihi doonaan hotelka bixi, markaas balaayo dhacaysaa niyadday ku jirta. Waa iska seexday, saa subaxii soo kacay mise dad caana igu hareeraysan oo kulli wejigayga raadinaya, iriday usoo garaacay. Yaa ka mid ahaa mataqaanaa? Ilaahay jannatul firdows ha geeye Dalays. Ilaahay u naxariis Safiya Tusmo. Maba aqaaba dee inaa caan noqday, weli laygama dhaadhicin in laygu dhaartay lay fariisi saa dadkii caanka ayoo dhan iridayta Axmed Resto. Markaa arkay dadkii caanka baqbaqintaan ka fiirin sariirta hoosteeda inaan galana way qabatay. Kaas waxaa le soo bax, gabadhii kaartuumada samaynaysa wejigeeda inaan aragnaa rabnaa, soo baxay. Markii dambaa soo bax, sidii aan isku baranay Somali Museum. Riwaayaddii ugu horreysaan dhigay, Taxiga Yellowga, riwaayadaasaan kusoo sameeyey. Markaan kusoo sameeyey baa haddana waxaa kaloo iga sii nixiyey banaanka markaan usoo baxay riwaayadda dhammaan, qof walba oo kasoo qayb gala Somali Museum habeenkaas wuxuu rabaa aniga inuu sawir ila galo. Anna wixii waa xiisaynayaa, saa more than 700 people baa sawir la gala. Still waa liisoo diiday anigoo istaaga ka dhicin
soo bax oo lagu jiidayo baad leedahay, sug, qof baa dhimanay.
Haa, maalinta wixii waaba xiisaynaya, waa noloshaydii. Waxaa idhi 700 oo qof intaa meel istaaga, wiil yar oo Mustafa Habi la dhaho oo hooyadiisa Cali Saleebaan tahay oo Dashishila, waxaan ku yidhi, "Mustafa Habi oo Ilaahan kugu dhaarshay, intaasoo qof hadda ma wuxuu tahay in aniga sawir la gala?" Suu yidhi haa. Saa idhi dreamkaygii maantaan gaaray.
Marka hore oo qofku caanimada doonayo wax ka nagnag badan oo ka dadaal badan. Qofku markuu caan noqdo uu iskala dhiganaya, maxay tahay?
Maya, aniga waxii baaba surprise igu ahaa. 6 bilood baa wax layga dhaadhicinay, inta biyo laygu shushubo daqiiqad kasta caan baa tahay. 6 months, 6 bilood baa igu qaadatay laiga dhaadhiciyana caana.
Hadda caanimadii horta waxay noqotay wax sahlan. Saas ay tahayna dad baa ku dhiban. Dad waxaa jira kharash ku bixiyey, dad waxaa jira magacoodu inuu meel fog gaaro hanti ku beelay, ilaa haddana aan caan noqon. Dadkaas maxaa kula talin lahayd oo waddo noocee aad dhihi lahayd caan waa lagu noqon karaayo oo fudud oo shortcut ah? Eeg, dad waxaa jira daalay, si kasta intay yeelan daalay, wax walba sameeyey.
Wallaahi aniga waxaan kula talin lahaa qofkii dhalinyaro ah, especially gabdhaha, ha caan ha noqonin, iska dhaafa caanimo ma fiicna.
Maya, caanimada maxaa lagu noqdaa? Ma waxaa lagu noqdaa talent waad aaminsan tahay, mise waxaa lagu noqdaa haddii Ilaahay kuu roon yahay raadin la raadiyo inaad caan noqoto, raadin in lagu sheego?
Maya. Caanimadaa laba noocaba sideedaba. Qof talentigiisa caan ka dhiga oo caan inuu noqdo umaba baahnaba.
Isagaa markii hore ku talagelin.
Aniga Fiiriyaa, xataa yaraantaydii meel kastaan tagaa caan ka noqon jiray. Iskuul haddaan dhigto, ciyaalkoo dhan sheekadayda isugu jirin ilaa iyo galabkii, si aan filimaanta Hindida uga sheekeeyo, u act gareeyo. Markaan soo weynaaday haddana aan Nairobi imaaday, gabdhaha saaxiibaday dhan sheekadayday jeclaayeen, "Kaala noo sheekay, kaala noo sheekay," ay dhihi jireen. Markii dambena automatically caan noqo, sababtoo ah talentii iyo waxaan lahaa wax oo maaragta aniga ku jira. Qasab maa, aniga easy bay ii tahay inaan dadka qosol siiyo. Macnaha wixii easy ah, qof walba waxbaa easy waa mugta. Maanta aniga waxyaaba badanaa easy ii yahay.
Anigu taa aaminsanahay 90% waxa weeye caanimada, qofka inuu caan noqdo waxaa keena
Sugaan kuu wadee, laba nooc waaye dee talentii. Mid kaloo waxaa jirta dadaala, caanimo dadaala jirta. Waxaa jira hadda fiiri, aniga talentiyaan leeyahay, laakiin waxaan ahay lazy, saa iga dareentaba. Filimaan badan ma soo saaro fan YouTube-kayga. Dad waxaa jira aan talent lahayn oo laba erey isku xijin karin oo maalin kasta u celebrate gareeya YouTube-kayna million ka gaareen. Anigana waxa ay follow garaysa 270 qof YouTube. Waayo saan usoo dhigaaba adag, film ma samaynayo, riwaayad ma samaynayo, waxba ma samaynayo. I'm too late ba inaan sameeyaba. Laakiin haddaan saan talent u leeyahay, u dadaal badnaan lahaa. Marka waxaan leeyahay caanimada waa laba nooc. Dadaalna wuu keenaa caanimo.
Talentina wuu keenaa. Waagi hore waxaan u malayn jiray qofka inuu talent keliya kusoo caanbaxo, laakiin waxaa ogaaday qof aan talent shilin lahayn oo dadaal badan inuu ka caansan yahay qof talent leh laakiin aan dadaal badnayn. Hadda aniga adiga yaa naga talent badan Soomaali? Meeshaanan 1100 qof hortooda isku waraysanayna, dad aan laba kelmad isku xijin karinna 1.5 million baa daawanaysa. Markay video soo dhigaan, maxay ku gaareen? Dad bay beerteen ee waxay create garaysteen channelo, noloshooday hore u qaadeen. Aniga adiguna halkaan isku wareysana, laba qof oo lazy ana. Anigu hadda hurdaan ka soo kacay, adigu gurigaaga dhex fadhiya xateeri saakin.
Aniga maxaa laysinimadaada igu daaranaysaa? Halo, halo, halo.
War qof ley, war heer yaa kaa, war hor naga aamus.
Aniga laysinimadaada ha igu daaranin.
Muud baan kaa galayba.
Aniga laysinimadaada ha igu daaran, Nimcoy. Adaa lazyada 5ta galabnimo adaa dukaankaaga fura. Meeshii la rabay inaad 9 furtid, adaa walaal 5 fura, sidaad habeenkaasoo dhan
Hadda ganacsi kama hadlin walaal, dee caaniman ka hadlayn. Maxaa kugu dhacay? Ganacsiga iyo asaariisa ku geliyay.
Okay, caanimadan
Caaniman ka hadlayn.
Caanimadan ku socon. Qofku caan markuu noqdo, qofku caan markuu noqdo waxaa loo baahan yahay.
Snapchatkayga hadda haddaa i weydiisay, Snapchat soo kama soo caan bixin oo ruwaayadahayga dhan surmindi kama samayn. Snapchat aan wax soo dhigo waxaa iigu dambeysay dhowr bilood, salaan xataa ma dhigo.
Dee taas waxa weeye
Dadkii iga soo raacay ruwaayadahaasna weli waa iigu jiraan, sooma?
Yiri waagaa gaajaysnayd, waagaa gaajaysnayd, waagaa gaajaysnayd, lacag doonka ahayd, wax waa dhigi jirtay. Hadda lacag baa heshay.
I aaminaan ku dhahay, Snapchat $1 lagama sameeyo haddaa aaminaysa.
Maya, waxaan ka hadlayaa sidaada banaanba waagaad wax raadinaysay.
Waagaas wallaahi bilaahi California waagaan deganaa iyo haddadaan maanta aan kula hadlaayo waxaan ka lacag badnaa California markaan deganaa, waayo dukaanna waan lahaa, home carena waa ka shaqayn jiray, laba shaqaa isku qaban jiray.
Waa dadaal badnayd. Dadaalka waxaa keenahayay
Naag professional oo islaamaha waayeelka oo dhan isku dagaalaan baa ahaa.
Yahay yahay iyo aniga yahay.
Waalantahay, toddoba islaamood baa dhihi jireen, "Ma soo socotaa, ma soo socotaa?" Qof waxaa ahaa professional ah, baabuurka dhexdiisaan ruwaayadaha qaar ku sameeyey xataa ma arkino. Qaar waxaan ku sameyn jiray baabuurkayga dhexdiisa, qaar waxaan ku sameyn jiray gurigayga. Dee waagi dambe arkay inay million isugu xiran tahayna waxaan bilaabay inaan usoo fadhiisto.
Islaamaha isku kaa qabsanaya ma islaamaha la haynayaa mise kuwa u sheekeynayso?
Islaama lahayn yaa isku kay qabsan jiray, ma waalan tahay?
Mise kuwa u sheekeynayso?
Anay ahayn, may anay ahaynaysaan. Maxaa ugu sheekeyna? Luuqad saa'ida ma aqooni.
Maxay marka kuku rabaan islaamuhu?
Dee islaamaha qaar waa lasoo warwareejinayaa, qaar gurigaa loo hagaajinayaa, qaar laundryga loo sameynayaa, qaar dawaa la siinayaa, qaar lugaha qaarkood barashar baa la dhaho loogu xirayaa lugaha baran. Dee dad waayeela, shaqooyinka waayeelka loo qabtaa loo qabanaya, sida xalaalka uga shaqaynaysa oo kale weyde. Marka waagaas laba shaqaanba ka shaqayn jiray, geel iyo ari ma raaci jirin, lacagtayda meel baa iska dhigan jiray. Hooyaday baa noolayd, Ilaahayow rabbi raxmaan oo jannatu firdows aclaa gee.
Aamiin.
Walaalahay baa buuxa, waa ogtahay adigaba, Kanada iyo everywhere. Waxba uma baahnayn, waxaa ahaa qof wixiisa meel dhigtaba, anaaba iskaga shopping garaysan jiray waxaan shaqeeyo. Marka waagaas nolosha ii kala kacsanayd. Hadda hooyo iyo walaalka cidna kuma tiirsanaa.
Hadda marka faninimadaadii Eeg, faninimadaadii Horta dhegeyso, faninimadaadii waa natural oo waxba iskama bedelin oo fani waa tahay, oo xataa waxaan aaminsanahay odagaagu 500 oo sano soo socota haddii la yidhaahdo cimriga waa la siinaya inuusan kaa tageen, because of qof qosol badanoo kaftan badanoo qofka la jooga uusan boring ku ag noqonayn.
Dee hadda aniga isdabaray.
Hadda daqiiqadaha aniga ila joogtid waxay ila tahay 2 saac haddaad qolka saarnaato inaad ila joogtay 10 daqiiqa ila tahay. Yacni qof waxaa tahay kaftan badan, hadal yaqaan, xaruuri ah, laab xaaran, waxba usii laabnayn. Kaftankaagii iyo waxaagii kaama guurin, laakiin waay aad u samayn weyday riwaayad qurux badan, maadaama hadda aad lacag haysato si qurux badan lagaaga duubay oo shorts ah?
Niyo waa la ilaystay, waxaana u malaynayaa sidaadoo kale in la isixray oo maaro.
Yaa aniga isixray?
Adaa yiri maalin waa sixranaa intaa isoo wacday, ma iloobi. Alla raallo, ila TikTokan joogno. So adiga ima dhihin waa la isixray oo maaro.
Yaa ku taagay marka kaga shakisanta inuu ku taagay?
Dadkan ka shakisana adigoo ku jirtaa.
Maxaa iiga shakisanta aniga, walaal miskiinka Ilaahay?
Ay Said baa Omar ii daba socotay, waa taa xataa intaa soo wacday tiri dhinaca isku tuur heestaadii barbarkay soo baxday.
Heestayda anigu cidna ma wacayn oo cid Ilhaan Cumar maanaa wacay.
Alla Omar
Ilhaan Cumar iskuulsaan kuu daarayaa. Ilhaan Cumar maanaa wacay.
Dhagayso. Ilhaan Cumar annagaa istuur niri oo wacnay. Fiir, mid baa kuu sheegayaa.
Heestayda lagama maro halka.
Okay.
Xaggaa lagama maro, fiiri kala dhibanay.
Codkaaga ma kuu shidaa aa ii reebtay weliba Xaawo Xaashimiilo ka hadal siisa xataa.
Been ha ka sheegin. Aniga heeskayga dhegeyso, aniga heeskayga Jabuuti maanaa wacay Safaaradda Jabuuti Maraykanka maanaad wacay oo
Been ha ka sheegin. Haddaad doonto yaa ku aaminaya Oomaaro, haddaad doonto waa isdilayaa baa le inta cudur reebtay. Safaaraddu say isku tuurayso dad caawinayo way kaayeen.
Ma aniga heestaas waxay ahayd hees ayadoo dhan tafaafulay ba ahayd.
Haye, heesta waa daynayaa, ana iga faraa iga qaad. Marka calaa kulli xaal ani adiga dadkaan ka shakisanaa ku jirtaa.
Okay, waa kuu dhaaranayaa caawa, weligay iyo Allahay intaan abutul cimrigay noolaa, Nimca Jookaray, inaanan habeen ku seexan inaad dhibaatooto. Lixda lixaad iyo xawada Allahay qabta inaanan habeen ku fikirin Nimca Jookar ha dhibaatooto. Haddaan ku sixranayana lacalla, haddaan lacalla ku sixranayana, waxaan kuu sixran lahaa inaanan aniga adigu isku dhicin, sixir ah oon heshiis ahaano. Wanaagaagaan jeclahay, walaalnimadaagaan jeclahay.
Sababtaa isku dagaali weyne ilaa adigaa ka dambeeyey, Oomaaro.
Waxaan haddaan ku sixrayo, waxaan kugu sixri lahaa sixir ah inaanan isku dhicin oo aanan isdagaalin, sababtoo ah hadda dad badan baa
Omar aad uu iigu kalsoon yahay.
Dad badan baa hadda waxay neceb yihiin, mataqaanaa, dad badan baa hadda waxay neceb yihiin aniga adiga inaan isla joogjoogno oo isla sheekaysano.
Maasha Allah.
Jambal waxay raadinayaan naloo kala tuuro. Adiguna inaan fududahay, madax yartahay og yihiin, anna inaan mar waashay og yihiin. Hadda waxay raadinayaan, dad baa hadda waxay raadinayaan Inaan isdagaalno.
Inaan isdagaalna. Dagaal.
Wallaahi billahi, dad baa ka xun qosolka aan wada qoslayno, saaxiibtinimadeenna, walaalnimadeenna, ehelnimadeenna dad baa ka xun iyo ilma adeertinimadeenna. Intaba dad bay dhibaysaa, wallaahi oo billaahi wallaahi dad baa ka seexan la Fiiri, dad baa ka seexan la.
Omaro, dadkaas baa fariin u dirayna.
Oomaar qolkiisay joogtaa Nimco, dad baa ka seexan la.
Meel kale maba tago wallaahi, qolkaagoo furan ma Omaro, hadda adi xataa kaguma soo dhacaysa, Ilaahan kugu dhaashay. Omaro, qolkaagoo furan horta in la daba socdo waa dareema, Omaro. Xataa anigu waddada markaa maray sharqan baa iga daba yeerta, waa nala daba socdaa, Omaro.
Waa nala daba socdaa.
Weliba cadow badan baa na daba socda, ma yara.
Cadow badan baa na daba.